Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada xirfado kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Xudun ee gobolka Sool, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Axmed Jaamac.
Ururka Ugbaad oo shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka baratay xirfado kala duwan degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaana maanta magaalada Xudun ee gobolka Sool shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday ka baratay xirfado kala duwan oo kala ah cunno karinta, nashqadaynta dharka, tulista dharka iyo barashada harqaamada. Waxaana caawisay hay-adda WFP, taasoo ay fulinayeen ururka Ugbaad oo si weyn uga shaqaysa arrimaha bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ardaydana muddo 6 bilooda farsamadaasi xarunta Ugbaad ee degmada Xudun lagu bariyey ayaa waxay soo bandhigeen waxa ay ka baranayeen ee kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen cunooyinka dharka, farshaxanka dharka iyo farsamooyin badan. Waxaana halkaasi uga mahadceliyey odayaashii degmada Xudun iyo mas-uuliyiin ururka Ugbaad iyo waxgaradka degmada Xudun iyo mas-uul ka socday hay-adda WFP oo si weyn u ammaanay haweenka xirfadahaasi kala duwan ku bartay degmada Xudun.
Maryahaas kariska ah, markii hore maryaha iyagoo cadcad baan naloo keenay, kadibna waan rinjiyeynay, midabkaasa soo baxeen. Sida maradaas oo kale, markii hore caddaan bay ahayd, waanaga midabkaa ka sameynay. Markii hore maanaan aqoonin, markii hore waxba maanan ka garanin, dee mara midabyaalo un bay noo haydo. Waxaan odhan jirnay malaha doorshidaa soo sameeyey. Iminkase waxaan aragnay dee inaanu samaysan karno, gacanteed ku samaysan karno.
Jaamac Cismaan, waxaan ka mid ahay ardada dhigata iskuulka Dadban. Ilaahay baa mahadda iskale iyo hay-adda WFP oo noo keentay iyo ururka Ugbaad oo nooga soo qaaday. Maasha Allah, marka hore dee waxa maan aqoon haddana, laakiinse shaqo igu filan waan haystaa, waan ku shaqaysan karaa, inkastoo qalabkii naga maqan yihiin, dee wixii aan ku shaqogeli lahayn aanan weli waxaan ku shaqogeli aanan helin, laakiinse shaqo nagu filan baan haysan oo ku shaqaysan karaa. Okay, hadda ka hore dee farq weyn baa u dhexeeya. Marka hore dee waxa ma garanayn, iminkase wax kasta waan garanayaa, waan shaqaysan karayaa.
Hilibka marka hore waa la karinayaa, marka labaadna qudrad baa lagu shiilayaa. Waxaana waa basal, waxa weeye baradho, basal laga dhigay roos, adigu saliid baa lagu shiilayaa, waqti badan buu dabka saarnaanaya, waa huuris isna.
Ardayda caawa qalin jebinaysa halkan wax ku baratay oo cuntadan ka qalin jebinaysa ee degmada Xudun, cuntooyinkan bay barteen. Markii ay meesha yimaadeen dee cuntooyinkan sidan loo sameynayo ma aysan aqoonin. Cuntooyin aan halkan lagu soo koobi karin fara badan bay barteen oo ka kooban, buuggaas ka koobnaa 97 cunto. Haa.
Iyadoo ay ka wada duulayaan ururka Ugbaad iyo hay-adda WFP, waxa ay ka wada duulayaan wax la yidhaahdo to access no access to access knowledge, si aqoon loo helo, dadka aqoon loo gaarsiiyo, sida dadka adult age-ka ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh oo xagga ku saabsan aqoonta.
Haddaanu nahay ururka Ugbaad, waxaanu hadda ka wadnaa mashruucu 7 goobood oo ka tirsan gobolka Sool. Sanadka waxaa ka qalin jabinayaa farsamada gacanta oo isugu jirto 3 qaybood: dawaarka, harqaanbarashada, midabaynta dharka, waxaa la yidhaahdo cunto karinta. Ayaa sanadka 600 oo qof ayaa gobolka Sool 7da goobood ku baranaya, ku qalin jabinaya. 600 ee arday sanadka haddii lay qadarta ka dhigo qalinjabintoodii waqtiga 6dii bilood ay u xidhantay, qalinjabintiina ay ku jiraan hadda Xudun, iyadoo ah meesha koowaad haddeer aanu ka bilownay ardaydii ka baratay xirfadaha ku takhasustay santarka Xudun ee Ugbaad ayaanu caawa xafladoodii loo qabtay qalinjabinta.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda WFP oo dadka ku dhiirigelisay inay wax bartaan, iminkana inay xirfad yeeshaan oo xirfad ay ku shaqaystaan ku dhiirigelisay oo ku quudisay, oo ardaygii hal mar uu wada helay quudintii iyo waxbarashadii. Hay-adda aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu sheegaynaa hay-addaasi gacan weyn inay ku leedahay deegaankan Xudun oo ka qabato.
Idinku faraxanay waxaa noo qabateen oo ah dad badan inaad jaahilka ka saarteen, aad jaahilka ka saarteen baanu ku faraxnay, idinkuna mahadnaqaynaa, idinkuna faraxnay. Dibna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu u wada shaqaynaa.
WFP maaha markii ugu horreysay barnaamijkan ay meesha ka fuliso, laakiin barnaamijkan Food for Training la yidhahdo wuxuu jiray muddo sidaan anu ka xasuusto hadda, laakiin wuxuu kii hore kaga duwan yahay kan waxa weeye waa xirfad baris weeye. Qofka waxaa la barayaa xirfad. Kii hore wuxuu isugu jiray qoraal iyo akhris iyo adigu xisaab.
Iyo luqadda Ingiriiska iyo wax saas ah. Laakiin kan hadda wuxuu kaga bedelanaya kuwa hore, qofku wuxuu baranaya waxa weeye xirfad uu beri ka maalin markii uu shaqadaas barashadaas u dhammaato uu ku shaqo tegi doono. Marka sidaa daraaddeed WFP degmada kuma cusba ama gobolka Sool, waxayna ka qabatay intaasoo barnaamij oo kala duwan. Runtii farxad weyn bay caawa ii tahay inaan marar badan aan imaado deegaanka, laakiin caawi aan ay ka mid tahay habeen aan ka qayb galayo xaflad aad qiimo weyn.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Xudun.